Ka hadlaynaa dhibic dhaqaale qaybo ka mid ah. Tani waa liin. Geedkanna maxaa la yidhaahaa af Soomaali? Ma aqaano. Labadan geed iyo kuwo kaloo fara badan waxaa laga samayn karaa shaambo, saabuun iyo dawooyinka basharka u baahan yahay ama bii'adu oo dhan baa laga samayn karaa. Markaan sameeyo een diyaariyo, xabiibtayda, xaaskayga, carruurtayda iyadoo diyaar ah ma isticmaalayaan oo bilaasha ma isticmaalayaan. Waxay soo iibsan kuwan oo sun ah, okay, kuwan oo caafimaadana way diidayaan. Haddaba haddaan carruurtaydii, xaaskaygii, jacaylkaygii aan ka dhaadhicin la ahay, war waxaan bilaashkaa isticmaala ee dawada ah oo iska dhaafa lacagtan iyo baankaraabkan moonaduuggan, haddaan ka dhaadhicin kari waayey bini aadan kale, reean turaab kale sayn uga dhaadhicin karaa? Nin kastoo adduunka wax allifay waa sababta, ama nin kasta oo Ilaahay doortay oo nebi ama rasuul uu soo diray, ama nin kastoo adduunka wax allifay inta dhib uu soo maray waynu ognahay. Waa dawada keliya ee kiniinka ah een haysta een isku maarooyo ee dhahaa asabr jamiil. Bulshoy, ree Adan Turaabow, kuwa masaakiinta ah ee gaajaysanow, kani waa saabuun, waa shaambo, waa kareen, waa dawo. Okay, haddii aad gaadhay 25, maalintii markay u yar tahay waa inaad tan oo liin iyo biyo aad ka buuxisay ugu yaraan saddex xabbo maalintii markay baxdo seasonka inaad ku darsato biyo kulul oo darmuusa ood beddelkii shaha cabto. Okay, haddaad u baahan tahay kareen, shaambo, tan yaa kugu filan. Okay, barnaamijkeena dhibic dhaqaale een doonayno waxaa bilaashka ah saynu dadka u baraa ama u gaarsiinaa. Okay, waxaan u noqonayaa barnaamijka aqalka Dhurwaale ama beerta Dhurwaale ee adduunka aan ugu talagalay. Meeshan aad arkaysa waxaa ku jira billions earthworm ayaa ku jira. Markaan soo degay hal earthworm kuma noolaan karayn. Iminkana hooshiisa waxaa ku jirta billions earthworm. Korkiisana waxaa sabaysa shinnida iyo balanbaalista iyo noolo kaloo fara badan. Okay, geedkan waa shanfax afka Soomaaliga, afka Ingiriisigana waa mustard. Geedkan waa geedkaan idinka sheekeeyey. Wuxuu sameeyaa intaas oo kun ama milyan halkii xabo. Wuxuu samayn karaa billions baynu ka samayn karaa, oo laan kasta intaan seexinno oo carrada aan kor ka saarno, waxay sii samayn branch kale. Intaas oo kun, intaasoo bilyan ayay samaynaysaa. Maxaa ka dhigay Africa marka xeradii gaajada? Aqalka Dhurwaale aan ugu talagalay waxaa weeyaan buurta korkeeda ee Dhurwaale, haaraha iyo gurayska iyo fiiqa dubureed inta u dhaxaysa waxaan doonaynaa inaan ka samayno kanaal wareega biyo beeraha iyo bini'aadanka. Meel kasta oo toga jarareedana saasoo kale, meel kasta oo toga faafareed saasoo kale, meel kasta oo hawdana saasoo kale, iyo Afrika iyo caalamka. Barnaamijkaas ayaan deegaanka u geeyey laba jeer, waan kusoo guuldaraystay. Hadda waxaan ku bixinnaa online, hawada ayaynu ku bixinnaa. Jaamacadda waa laga diiday in laga bilaabo deegaankay u dhalatay. Waxaynu ka bixinaynaa hawada iyo dayaxa biidnillahi kariim. Waa in uu barakadani ay gaadhaa basharka adduunka ku nool oo dhan biidnillahi kariim. Raan Turaab, cashirkeenu inoo soconaya.